Dowladda horta iyada iska tilaab qaadaysa amniga oo amniga sugaa laha inay ku xadgudubto dadweynaha Kenya waa laga fiican yahay. Dhowr jeer waxaa dhacday intaasoo qof ayaa iska dishay, intaasoo qof ayaa la xiray, intaasoo qof ayaa la waayay, dhowr qof aa maqan. Marka xadgudub badanaa jira.
Maxaad ku xaqiijin kartaa marka in dadka Mandheera ay dowladda ku xadgudubtay?
Wallahi waxaan ku xaqiijin karaa ayaan dhaweyta arrin ayaa dhacday. Mar aan joogay xafiiska guddoomiyaha ee county commissionerka, waxaan arkay maadaama iskuullada la xiray oo holiday tahay, ilmihii safarta aaday waxaa shuruudo looga dhigay inay keenaan kibaanka hooyadood, kibaanka abood, waraaqda iskuulka, waraaq chief ay kala yimaadaan. Marka waddan kale ma joogna annaga, waddan Kenyan joognaa.
Maxaa ku jaban marka in ardayga la weydiiyo warqaddii dhalashada, aqoonsiga aabihii iyo hooyadii?
Wallahi waxaa ku jira cunuga iyo hooyadiis iyo abihiis horta isku mid maahan. Labada qof waa laba qof oo labadaba wadani Kenyan ah. Cunuga waxaa loogu talagalay inuu studentkaas qaato oo safar iska aado. Haddii wixii horta wixii ammaan lagu sugayo annaga ma diidanin, waa nidaam oo waddanka ka yeela, dadweynahan ka yeela. Qofka wixii loogu talagalay sharciga waa studentkaas. Studentka waxa loo soo sameeyey waxaa waa in lagu caddeeyo qofka, laakiin qofka in qiyaas shakhsiyadda loo gaaro qof waddan kale ka yimaado noqona.
Marka arrinta hadday dhacday, maxaad ka qabateen idinka ahaan, maadaama aad xuquuqda bini aadamka u doodaan?
Wallahi waa lagala hadlay qaybo badan, si foga loola hadlay oo hataa waraaqa loo soo qoray, waa loo sheegay in nidaam ay ahayn studentkaas hata ma qaadanayo. Laakiin meesha in lagu xadgudbo qofkoo la dhaho waraaqda hooyada keen, waraaqda aabaha keen, cunuga naftiisa waxaad arkaya waddan kale inuu joogo.
Markii laga soo tago marka waxyaabaha aad sheegaysid in ardayda yaryarkaa loo geystay, waa sidee xaaladda kale ee xuquuqul insaanka ee magaalada?
Wallahi hadda arrinta noogu weyn waxaa waaye arrintan dadka la iska dil ama dadka la iska qabta ama dad intii la qabta la waayo ee meel ay ku sugan yihiin laka siin. Arrintaas ayaa ugu weyn arrinta hadda miiska noo saaran annaga ee aan ku daba jirno.
Yaa sameeya marka arrintaa haddii aad baaritaan samayseen?
Wallahi arrimaha badidooda horta waa waxa dowladda gacanta ay ku haysa. Waxaan u malaynaya hay'adaha amniga dowladda Kenya ayaa lug kula jiro. Maxaa badiya dadkan qaar waa la kasaa qofka qabtay ama markii la qabanayo ama markii la dilaayo dadka dili waa la kasaa, dadka qabtay waa la kasaa, meeshii lagu qabtay waa la kasaa. Dadka naftooda kuu sheegaya qof noocaas aytaa qabtay qofka.
Maxaa xaqiiqo u haysan marka dad inay sheegaan oo ay dhahaan dharkii askarta dad ku labisan baana qabtay ama saana yeelay ama la tegay qofkii? Caddayn maahan. Maxaa caddayna oo la taaban karo oo aad haysaan?
Horta annaga waxa sheegna ma ahan wax oo iska dheh ma ahan. Wixii oo qofka naftiisa markaan wareysanayna, qofka interviewra laga qaadaa, statement wax lahaa laga qaadaa, waa la wareystaa, evidence wixii saaya, wixii lasoo xadgudboona, calaamooyinka ma dadka qabtay yaa waaye, imisaa shay waa, gaari noocay wataan, waxyaalo badanaa jiraan oo interview lagu sameeyo qofka.
Laakiin waxaa jirtay, soo ma ahan, in mar saas oo kale aad sheegteen in xabaal wadareedyo laga helay magaalada oo dad badan la laayay, kadib markii baaritaan la sameynaya soo baxday in halka hal qof laga helay, dowladdina ay weli ku adkaysanayso in arrintan aanay shuqul ku lahayn?
Wallahi sida dhabta haddii la dhahaa, arrintayda weli waa jirta, annaga waan la taagannahay. Weli waxaan leenahay dad badan ayaa meesha jira, laakiin dabka meesha ka jira waxaa waaye meesha ay arrinta ka dhacday meel oo maanta adi ama aniga aan isku aamini kara maahan oo wixii baaritaan lagu samayn kara. Meesha maalintan aniga waan joogay goobtii gabadha laga helay. Waxa dhacay waxaa waaye meesha waa meel oo Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa oo xuduud ah. Marka qofkii taga dhankaana wuxuu ka cabsanaa dadkii kale oo maal lahaa Al-Shabaab hataa, dhankaana wuxuu ka cabsanaa dowladda Kenya jaajuskeeda maal lahaa. Marka qofka baaritaan oo madax banaan ma heli kara.
Hadda marka maxaa isbedeloo yimid tan iyo markaa?
Wallahi wax isbeddel ah hadda yimid ma lahaan. Hadda mar laga joogo wax bil ka yar dowladda qabatay la dhahay, markii dambena lagu sheegay macal county commissioner uu sheegay ninka waa la hayaa oo dhaawacmay oo dowladda ay isku dhufatay oo waa la qabtay, waa la hayaa, waa la daaweynaya. Marka dambena wallahi wiidan ka soo qaadnay, baaritaana lagu sameeyey, wuu dhintay ninka. Kolley dhakhtara ku daba jiro. Hadda waxaan u malaynaynaa inay maxkamad la geyn doono fiirimay.
Nuurow, mar haddii aad arrimahan xuquuqul insaanka ka shaqaynaysaan, arrimaha aad haatan sheegaysidna aad soo ogaateen, maxaa idiin qorshaysan?
Dowlad kasta oo markay awoodda ku jirto waa isdaafici, waxay jeceshahay in la macno aan la cambaaraynin ayay jeceshahay. Laakiin annaga taladayna waxaa waa wixii oo inaan qoraal ka dhigna ee dadkii qaylida ama cawashada aan banaanka soo dhigna, aan maxkamada la dhigsano ama international community sidii Human Rights Watch, Amnesty International. Marka qorshooyin badanaa jiraan, kolley waa un imaan doontaan umalayna. Laakiin qofkii qof dhib u geysta isagaa baxsanayn banaadan, qofkii dulmo asagana waa la dulmaa.